Sheegashana dadku laga aqbali maayo, oo inay Ilaahay u hoggaansamaan islaamnimadii, oo inay maarata Allah maarata keliya xukunka siiyaan, inay Alla sharcigiisi qaataan, inay macnaha runtii iimaankaas iyo Alla hoggaansankaas Alla uu ka dalbayay inay qaataan weeye. Intaa baana muhim u ah, oo macnaha wax kale oo isdhexgeli karana ma jiro. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu noo caddeeyay xaqaas inuu asaga keliya la gaar yahay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq, oo bishaan Ramadaan ee barakaysan jamaacadu ay kusoo bandhigaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq. Sheekh Xasan, soo dhawow.
Waa dhowahay, marxaba.
Xalaqadii u dambeysay, Sheekh Xasan, waxaan ka soo hadalnay ahmiyada ay leedahay qadiyatulxaakimiya, xaakimiyada ahmiyadda ay leedahay. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno, insha Allah, ama aada noo soo bandhigto oo su-aal ahaan aan kuu weydiiyo macnaha Qur-aanka sida uu usoo bandhigay qadiyadan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay, sida la sheegay, Qur-aanka iyo xaqiiqada see ugu hadlay xaakimiyada. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan dul istaagno mowduucan xiriirka uu la leeyahay towxiidka, maadaama diintan asal ay u tahay towxiid, qadiyadda xaakimiyada iyo xiriirka ka dhexeeya towxiidka. Intaana waxaa nooga filan insha Allah aayaadka Allah uu halkaa noogu caddayn doono inay qadiyaddan si toosa u taabanayso qadiyadda towxiidka. Towxiidka macnihiisana waa cibaadada oo Allah loo keli yeelo. Aayadda koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa no baraya, wuxuunana xusuusinayaa: alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay isagaa iskale abuurista, amarkana isagaa iska leh. Macnaha Ilaahay isagaa wax kasta abuuray oo adduunkan jooga, wax kastaoo adduunkan macna ka dhacayana amarkiisa unbay ku socdaan. Sidaa darteed qadiyaddu waxaa halkaa noogula caddaynayaa khalqiga haddii la fiiriyo abuurista Ilaahay waa cid, waa wax asaga keliya uu la gaar yahay. Daalika saa darteed baa amarkan Ilaahay la keli yahay. Sidaa darteed meesha waxaa nooga caddaanaya halkan inaysan jirin cid kula doodi karta Allah maaragtay khalqigiisa iyo abuuristiisa. Sidaa darteed baa xukunka ama amarkana Ilaahay isaga la gaar yahay. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah, dalika addiin alqayim, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aayaddanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isagana ku sugayaa oo ay koobaysaa macnaha xukunka inuu Alla keli iska leeyahay, cid kale oo la sheegan kartana aysan jirin. Maxaa yeele Ilaahay xukunka isagaa leh, cibaadadana isaga ayaa leh. Labadaas oo mid oo la helay qof kasta oo addoon ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ka mid ah, haddii laga helo inay cibaadadiina Alle u kala yeelaan amarkeedii, xukunkiina Alle u kala yeelaan amarkaas, taabaa waxay noqonaysaa diinta toosan. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay, xaqiiqatan waxaa xukunka meeshaan aayaddan saddexaad looga hadlayaa, yacni xukunka ama qadiyat alxukm inay tahay qadiyad si toos u taabanayso tasawurka Islaamka oo ah shumuuliyada. Ilaahay wuxuu leeyahay: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Yacni wax alla waxaad isku khilaaftaan ama aad isku qabsataan xukunkeeda, shay ma jiro ilaa xukunkeeda Allah ayaa leh subxaanahu wa tacaala. Aayad kale alla uu ka hadlayaa oo na xusuusinaya, wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Aayaddan labaad sidoo kaleeto waxay iyadana sugaysaa in yani xukunka uu yahay macnaha fulintiisu wax shaamil oo noloshoo dhan ah, maarata wax kasta oo laisku qabsado, min shay ma jira oo aad isku doodaan ama aad isku qabsataan, waxaa iskale in loo celiye Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Maxaa yeele iyagaa xaq u leh haddaad tihiin dad mu'miniin ah oo Alla rumeeyey. Waxaa marka shardi looga dhigay inay iimaan iyo aakhire inay rumaysan yihiin, Allah inay rumeeyeen, Iyo maalinta aakhiro oo xisaabi yowm aljaza. Sidaa darteed mowduuca Alle subxaanahu watacaala aayadahaas haddaan isku wada geyno, macnaha noo soo baxay waxaa weeye Allah ayaa iskale xukunka abuurista iyo qadariga ah. Sidaa darteed siduu Alle u leeyahay xukunka abuurista ayaa Allana wuxuu leeyahay xukunka sharciga iyo xaakimiyada, Allah ayaa iskale subxaanahu watacaala. Sidaa darteed nolosha dadka iyo maamulkooda iyo xayaatadooda oo dhanna Ilaahay keliya unbaa ka talin kara, Ilaahay keliya unbaa amarkooda iskale, isaga keliya bayna waajib tahay in looga tago oo looga dambeeyo. Alle subxaanahu watacaala aayad kale ayuu halkaa noogu sheegaya, wuxuu leeyahy: maa lahum min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axadan. Ilaahay sugida cid kale oo weli ah ma jiro, cid Ilaahay la wadaagsan karta ama la sheegan karta xukunka ama awoodda xukunkana ma jirto. Sidaa darteed waa arrin Alla subxaanahu watacaala uu keliya la gaar yahay, isaga ayayna waajib tahay in looga dambeeyo loona rumeeyo, cid kula doodi kartana aysan jirin. Maxaa yeelay waa xaq Ilaahay subxaanahu watacaala isaga uu leeyahay, isaga ayaana looga dambeynaya, isaga ayaana loogu hoggaansamaya, waana arrin fariido oo waajib ah.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan, aad ayaa u mahadsan tahay. Ficlan waa sida aad sheegtay, aayadahaas aad soo gudbiso o dhan waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu xukunka leeyahay, shareecadiisuna ay tahay midda loogu talagalay inay hagto nolosha bini aadamka oo dhan. Marka ficlan waxaan rabaa iyadana maaragta inaad noo raaciso, qofkii iyadoo saas ay tahay xukunkaas raaci waaya ama shareeco kale oo min cindihi la yimaada oo tii Ilaahay subxaana watacaala gooni iska dhiga, meelka iska dhiga, muxuu noqonaya xukunkiisa? Muxuu noqonayaa? Qur-aanka ayadana muxuu ka yiri?
Bismillaah, Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu watacaala. Xaqiiqatan waxaan soo fahamnay oo aayadihii hore ay noo soo sugeen in xukunka Ilaahay keliya iska leeyahay, amarka Alle keliya uu leeyahay, cibaadada Alle keliya uu leeyahay, ayna yihiin qadiyadaas, qadaayaadkaas qadaayaad aan isbedelayn, wax isbedelaya ma aha. Saa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala wuu caddeeyey qoladii xukunkaas ama xuquuqdaas Ilaahay uu la gaarka lahaa cid kasta oo sheegato. Ilaahay subxaanahu watacaala si waadix oo sariix ah, si cad buu noogu sheegayaa. Aayadda koowaad Alle wuxuu leeyay subxaanahu watacaala isagoo ka hadlaya qolada Ilaahay la sheegatay magacaas: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayad kalena Alle wuxuu leeyay subxaanahu watacaala: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Aayad saddexaad: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Halkaas waxaa Alle subxaanahu watacaala uu noogu caddeeyey tilmaan ah in tilmaamaha saddexda ah oo gaalnimada iyo dulmiga iyo fisqiga dhammaan ay yihiin arrin qofka ka saarayso islaamka iyo daa'iradii uu ku jiray. Sababtana maxay tahay? Xaqii addoonnimada, xaqii ilaahnimada ayuu sheegtay. Qof kasta oo xuquuqdaas Ilaahay uu la gaarka yahay oo qadiyadda xukunka Allah subxaanahu watacaala aan ahayn oo sheegato, wuxuu sheegtay ilaahnimo. Saa darteed qofkaas wuxuu noqonayaa qof ka baxay daa'irada islaamka. Sida dhabta ah runtii qof kasta ama qolo kasta oo waxaan Ilaahay soo dejina sheegato ama Ilaahay la wadaajiso ama amarkiisi waxaan ahayn macnaha in laga amar qaato ayaga macnaha dadkii farayso, waxay sheeganayaan khaasiye ka mid ah waxyaaba Ilaahay ula gaar yahay iyo oo rabbinimada Ilaahay subxaanahu watacala cid kasta oo cid kale oo la sheegan kartana aysan jirin. Qur-aankan arrintaas aayad kale ayuu Ilahay hadda noogu cadaynaya, wuxuu leeyay: walaa yushriku fii xukmihi axadan. Ilaahay cid la wadaagsan karto, cid la sheegan karta xaqaas ma jirto. Lidaalika macnaha Allah huwa alkhaaliq, iyagana waa makhluuq. Marka hadday makhluuq yihiin, bashar ay yihiin, hadday sheegtaan ilaahnimay sheegteen. Yacni sidaa darteed waa xukun waadix ah weeye. Wax kasta oo xaqa Ilaahay uu lahaa, ama sharci dejin ha noqoto ama xukun ha noqoto, ciddii la sheegato waa qola Ilaahay subxaanahu watacaala ku kufrisay oo dhaalimiin ah oo faasiqiin ah. Xaqiiqatan Alla subxaanahu watacaala qadiyadaas sida ay u weyn tahay, dembiga ay leedahay, culayskeeda uu noo muujinaya ayaa aayadahan Ilaahay wuxuu noogu xusayaa uu ku inkirayaa macnaha qadiyadaas, yani inuu insaan inuu makhluuq sheegto, in wax Ilaahay u abuuray ay sheegto, ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay isagoo ku inkiraya: qul agayra Allahi abgii rabban wahuwa rabu kuli shay. Ya ma Ilaahay waxaan ahayn baad rabbi ka yeelanaysaan, iyadoo Alla uu yahay rabu kuli shay, oo wax kasta Ilaahay rabbigoodii abuuray oo uu yahay Allah subxaanahu watacaala.
Macnaha ma rabbinimaad sheeganaysaan weeye haddaad sheegataan qadiyadaas? Yacni Ilaahay xuquuqdiisii gaarkeed baa tadakhusheen. Afa gayra Allaahi abtaqii xakama wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasalan. Ma Ilaahay waxaan ahayn baan ka dalbay ama ka raadinaya xukun iyo garsoor, iyadoo Alla uu ii soo dejiyey, uu Alla soo dejiyey kitaab dhammaystiran oo wax kasta kala caddaynaya? Aayaadkaas Ilaahay wuxuu noogu caddaynaya subxaanahu wa tacaala in qadiyadaas qofkii ku dhaca ay tahay shirk oo ah shirkul akbar, oo qofka uu kaga baxaya yani diintii maaragtay. Runtii dhinac kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey, shacabkiina uu ka hadlay, maadaama dadkii qoladii sheegatay xukunka iyo awooddii Ilaahay iyo xuquuqdii Ilaahay ayaga sheegatay inay ilaahnimo sheegteen. Haddee dhinaca kalena waxaa Alla subxaanahu watacala halkaa nooga hadlaya dadka uu hogaansamay ama qoladaas ilaahnimada sheegatay ama xuquuqdii Ilaahay boobtay oo sheegatay maxay noqon karaan. Ilaahay asagoo arrintaa noo caddaynay wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Xaqiiqatan arrintan waa arrin aad u cabsi badan oo aad maaragtay wax looga murugoodo ah. Macnaha qolo sheeganaysa inay Alla rumeeyeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala inay macnaha kitaabkii uu soo dejiyey garanaya oo islaamka sheeganaya, haddana doonaya inay maaragtay ka xugun yeeshaan ama u xugun tagaan dawaaqiid, oo iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu faray ama Ilaahay u amray ay ku kufriyaan ya yacni dawaaqiiddaas. Wa yuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciidan. Marka arrintaa ayada ah qolada sheegatay Ilaahay wuxuu halkan ugu baraya waa dawaaqiid wey, daaquud wey. Daaquudna waa qolo kastoo xadgudubtay oo addoonnimadii Ilaahay ugu talagalay ka baxday oo ilaahnimo sheegtay, maadaama Ilaahay macnaha xukunkiisii iyo sharcigii Ilaahay amar aysan lahayn ay sheegteen. Saa darteed waa waajib macnaha marka ugu horeeyaba qofka islaamka qaadanaya inuu ku kufriyo dawaaqiidda Ilaahay subxaanahu watacaala. Arrintaasna waa arrin shaydaanka uu ka faa'iidaysta. Dariiqada shaydaanku dad ku badiya waxa weeye waxaysan ahayn inuu qolo intuu sheegtaan ay dadkiina shaydaan u qurxiyo oo ay ku raacaan. Lidaalika arrintaa iyadoo Ilahay qur-aanka uu ka hadlay subxaanahu watacaala waxaa weeye inaysan sheegashadaas ay tahay mid baatil ah oo waxba aan ka jirin, sababtoo aayaadkan baa Ilaahay noogu caddaynayaa oo lagu sheegayaa sideedaba qofka hadduu muslim yahay xayndaabka addoonnimada iyo cubuudiyada Ilahay inuusan ka bixi karin. Waana waajibka ugu horreeya towxiidka ama laa ilaha illa ay ku dhisan tahay oo laga rabo qofka. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Yacni qofkii alla, qofkii ku kufriya taaquut oo Allana rumeeya baa wuxuu qabsaday xarigii sugnaa oo adkaa oo runtii xaqan buu uu qabsaday, waana meesha keliya uu ku badbaadi kara. Waladiina istanabu taaquuta, isagoo Ilaahay subxaana watacaala qolo ka hadlay jamaaca, kaas waa qof fardiga looga hadlay. Halkaana waxaa laga hadlay ummad. Waladiina istanabu taaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allah lahum lbushra. Macnaha waxa weeye qoladii ka fogaaday inay daaquud ay ka amar qaataan ama ay caabudaan, haddee waa inay ateecaan, waa inay xukun ka qaataan, waa inay sharciga u dejiyeen ay raacaan, waa inay xalaasha xaalaamta wixii ay macnaha ka qaataan wey wax laga hadlay. Marka runtii waxaa la yidhi kooxdii, qoladii ama kooxdii ama ummaddii ee ka fogaato inay macnaha daaquud raacaan oo Alla caabudana, haddee waxnaha waxa weye waxay raaceen waddadii saxda ahayd wey. Idan alkufru bitaaquud waa waajibka ugu horeeyo oo ay ku taaganta laa ilaha ila Allah, rukniga koowaad oo laa ilaha illa ay ku taaganta wey. Ilaahay aayad kale ambiyada Ilaahay markuu soo diray wuxuu yiri, yani wuxuu la soo diray: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Rasuul kastoo Ilaahay u soo diray fariinta ay sideen oo dadku keeni waxay ahayd inay taaquut ka fogaadaan oo ay ku kufriyaan oo ay maaragtay ka fogaadaan. Macnaha xaqiiqatan arrintaas waa war waadix ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala si sariix uu noogu caddaynayo. Haddii macnaheed waxa weeye aayad kale Ilahay wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Macnaha Ilaahay isagoo dhaaranay wuxuu leeyahay qolada sheegashay iimaan bay sheegteen, haddana wax khilaafsan bay la yimaadeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qoladaas Ilaahay ma rumaynin ilaa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u xugun tagaan wax kastaoo dhexdooda isku qabsadaan.
Marka shuruud baa lagu xiri, waxay suma laa yajidu fii anfusihim xarajan mima qadaytu wayusallimu tasliima. In Ilaahay kitaabkiisa laga xugun dhigto oo alla keli, macnaha waxaa weeye, waxaa lagu xiray saddex qodob. In horta ay waajib tahay in Ilaahay kitaabkiisii loogu hogaansamo oo xukunkiisii alla laga qaato xukunka. Midda labaad waa inaysan dareemeynin wax culays ah oo kalsooni, cadaalad iyo ay ku qabaan yani xukunka Allah subxaanahu wa tacaala. Midda saddexaadna waa inay isu dhiibaan alla oo ayagoo raalli ku ah oo istislaam dhab ah waa inay alle ugu hoggaansamaan. Haddii saddexdaa mid ka mid laga waayo, macnaheedu waxay sheegeenaan waxba kama jiraan. Saa darteed halkan Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa shuruudaha saddexda ah in laga helo, in macnaha qofka laga helo oo si dhab ah looga helo inuu macnaha kitaabka Ilaahay iyo macnaha shareecada Ilaahay inuu ku dhaqmo. Qofka laga rabo inuu ka xun dhigto waa in saddexdaas arrin laga rabo: inaysan dareemin wax culays ah, inaysan maaragtay istislaam dhib laga dhab ah laga helo, hoggaansan dhab in laga helo, iyo macnaha hoggaansan iyo macnaha fulitaan dhab oo Ilaahay amarkiisi iyagoo ku raalli ah inay macnaha qadiyadaas runtii. Marka waxaa kaloo lagu soo khatimaya aayadahaas waxaa weeye xaqiiqatan waxaa weeye marka warkaas aan dul istaagno, meeshan waxaa looga hadlayaa waa laba arrin bes ah. Laba arrin baa laga hadlaya oo ah towxiid iyo shirki baa halkaa lagu kala caddeeyey. Xukmullaahi, xukmu taaquut baa laga hadlay, iyo jaahiliya iyo maarata islaam baa laga hadlayaa. Xaq iyo baatil baa halkan lagu kala caddaynayaa. Sidaa darteed waxaan is leeyahay waddo kale oo saddexaad ma jirto. Sheegashana dadku laga aqbali maayo. Oo inay Ilaahay u hoggaansamaan islaamnimadii, oo inay maarata alla maarata keliya xukunka siiyaan, inay alla sharcigiisi qaataan, inay macnaha runtii iimaankaas iyo alla hoggaansankaas alla uu ka dalbaya inay qaataan weye. Intaa baana muhim u ah oo macnaha wax kale oo isdhexgeli karana ma jiro. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu noo caddeeyay xaqaas inuu asaga keliya la gaar yahay.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Xasan, aad ayaa u mahadsan tahay. Ficlan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa si fiican u waadixiyey oo ka hadlay. Qur-aankana meesha aan wax ka qaadanayna aan ah, yacni qadiyadan xaakimiyada qur-aanka sida uu caddeeyey, iyo weliba ciddii maaragtay Ilaahay keyrkiis maaragtay xukun, Ilaahay subxana wa tacaala keyrkiis oo xukun tagta. Marka shareecaduna waaba saas. Ilaahay subxana wa tacaalana wuxuu noogu soo dejiyey maslaxadeenna ku jirta, Ilaaha nooga aqoon badan oo caliimulxakiim ah. Marka in aan shareecadaas ama sida Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisaba oo ugu tilmaamay qadiyadaas inaan u qaadanno oo maaragtay wax walba oo Ilaahay keyrkiisa aan meel iska dhigno oo kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala iyo diintiisa aan usoo laabanno. Marka waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Waa inoo mar kale insha Allah. Xalaqadan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.